Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee maamulkaasi Hirshabeelle waxa ay weydiinaysaa ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala deegaankaasi hababka ugu habboon ee loo heli karo biyo nadiif ah. Ardaydu waxa ay dhiibanayaan aragtidooda waxa ay la tahay, iyagoo naawilaya dabcan muhiimadda iyo ahamiyadda ay leedahay helista biyo nadiif ah oo caafimaadka badqabka aadanaha kaalin mugle kale. Wariyaha iyaga magaalada Jowhar, Xamdo Dhool, ayaa soo warantay.
Waa qaybo ka mid ah qalinleyda dugsiga sare ee wax ka barata dugsiga Sheekh Xasan Barsane Jowhar. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabeelle ayaa ku soo booqatay ardaydan gudaha iskuulkooda xilli ay socotay daruusta, waxaana ay hordhigeen su'aalo la xiriira sida ugu wanaagsan ee looga bixi karo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta Hirshabeelle. Jawaabaha ardayda isu dhowaa ayaa ku bilowday aayado Qur'aan uu Ilaahay uga hadlayo ahmiyadda ay biyaha u leeyihiin aadanaha.
قوله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Haddii aan isku day, ani waxay ila tahay webigeena Jowhar ku yaala run ahaantii ma qodno. Haddii la qodi lahaa, waxaan dhihi lahaa biyo waa laga heli karaa. Dadka tuulooyinka degan, haddii daraad waxaa dhacday inay dadka tuulooyinka degan biyo la'aan ay qabatay, kadibna ay qodeen webigii. Webiga markay qodeen, dadka waa taqaana, dadka tuulada ma ahan dad oo sas nadaafad ugu dheerdheer. Biyihii meesha ay ka cabayeen iyo meesha wax ku dhaqaayeen way islahaatay. Kadib meeshaas waxaa ka dhacay shuban. Haddii laakiin gacan dheer mise wax webigaas qodo la keeno oo webigaas la qodo, biyo zaa'id ay ka dhashtaan, dadkaas biyahooda meeshay ka dhaansanayaan, wax dhibaatay wax burburin gobol Shabeellaha dhan kusoo hooyanaya ma lahan. Ani waxaan qabaa in ceelal iyo webigaasna noola qodo oo wax badan ay noo qabtaan dadkan.
Su-aashan laga soo dhex dhigay waxay noqotay ceelka gacanta lagu qodaayo, ceel bambaha iyo riiga yaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan riiga, sababtoo ah riiga waa mid biyaha filtareenayo oo matooro iyo balaayo wad. Midkan kaleentana biyihiisa lama isticmaali karo, waa biyo dhanaan, dhaqasho iyo xoolo siin buu galaa. Laakiin midkan riiga wax weliba xoolo loo isticmaali karaa, dhar loo isticmaali karaa, wax weliba loo isticmaali karaa.
Maamulaha dugsiga Sheekh Xasan Barsane ayaa uga mahadceliyay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha su'aalihii ay ardayda weydiiyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ah maamulka dugsiga Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Jowhar, madaxda wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle booqashadii ay na soo booqdeen iyo activity-gii ama ay ka sameeyeen iskuulka, ha noqoto ilmihii su-aalad ay weydiiyeen iyo qalmaan iyo buwaag fara badan ay u qaybiyeen, waan ugu mahad celinaynaa. Maalinta biyaha adduunka fuusto oo fuustooyinka waaweyn ah oo tubo lagu xiray oo biyo nadiif ah ilmaha ay ka cabayaan in ay ugu deeqaan, ay ugu tabarucaan, ayagana waan ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Hirshabeelle, Shucayb Cabdikariin, ayaa ka hadlay dhankiisa.
Waxaan rabaa inuu kaga faa'iidaysanahay muuqaalka maanta inaan kusoo gudbiyo baayaha Hirshabeelle. Hirshabeelle maanta uma baahna in biyo dhaamin yar iyo wax lamida inta loola yimaado ama show off inta lagu sameeyo laga tago. Uma baahna. Maanta Hirshabelle u baahanta waxqabad aad u fiican sanadkan sanadka xiga sidii looga hortagi lahay biyarida Hirshabelle soo wajahda iyo webiga inta badan aad ku liitaa. Ka wasaarad ahaan qorshayaasheeda waa inoo diyaarsan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa waxay tahay dadka Ilaahay subxana watacaala siiyey bulshada Soomaaliyeed in walaalahooda ay u gargaartamaan, ay ugu gargaaraan wuxuu Ilaahay siiyey. Annagana waxaan ka codsanaynaa donors-ka ay ugu horeysa hay'adda UNICEF in ay nala soo gaarto waxyaabaha ama mashruucyada aan kaga diyaarinay sida ugu fulleed iyo sida ugu quruxda badan ee noogu jawaabi lahayd si degdega. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadcelinaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayagana si aada iyo aada iyo aad u qurux badan, howlaha culus, shaqooyin badan u yaallo, bayna soo garab istaageen, wax badan inala qabteen. Howsha maanta meesha ka dhacdeen ayaga ayaa garab weyn noogu siiyey, inoo fududeeyey habka lagu shaqeyn lahay iyo nidaamka lagu shaqeyn lahay iyo taageeradoodana ayagaan ka helnay. Ayagana mar labaad iyo mar saddex si aad u qurux badan ugu mahadcelinaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa ardayda guddoonsiisay buugaag iyo qalamaan ay ugu talagaleen inay ka qayb noqdaan waxbarashadooda.
Cabdidhool, RTN, Jowhar.